Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka muuqaalka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa kamid ah maleeshiya hubeysan oo dad shacaba ku xasuuqay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dadka shacabka ah ee lagu laayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah weerar xoogan oo lagu qaaday xubno Daacish u qaabilsan miino dhigista buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ajaanib ka tirsan ururka Daacish ayaa waxaa lagu dilay buuraha Calmiskaad gobolka Bari ee maamulka Puntland. Ciidamada dowladda oo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada dibaddana waxaa qeyb ka ah Xamaas oo sheegtay in Israa'iil ay fashilisay wadahadaladii xalka loogu raadinayay colaada Gaza. Waa hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka muuqaalka KNN. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkiioo fidsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku aadan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2025.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilowna ee maleeshiya hubeysan ayaa waxa ay dad shacab ah ku laayeen deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidanka Koonfur Galbeed lagu eedeeyey in ay iyaga sabab u ahaayeen in dadkaasi lagu laayo deegaankaasi hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Walaal, waa mahadsan tahay. Radio Kulmi waa ku dhowahay. Nigu meesha waxaa ka dhacay xasuuq baahsan oo aad iyo aad loogu xumaado, aad iyo aad u xun ayaa ka dhacay. Xasuuqaasina waxaa geystay ciidamo aad u tababaran oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo ka marqaata madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Marka meeshaas waxbaa ka dhacay, dad shacab ah oo maato ah oo waxba aan galabsanin oo aan siyaasad ku jirin oo xoolodhaqato ah oo meel tuulo ah degan ayay u tageen, ayay u yeedheen. Markay u yimaadeen dadkii xabadee ooda u qaadeen, waxay dili karena waa dileen, waxay dhaawici karena waa dhaawaceen, xoolihiina waa baabaasheen, dad kaleetana way qafaasheen.
Falkan xilligu dhacay iyo goobta ay dadka ku sugnaayeen markii la dilayay?
Walaalkay, falkaas shalay oo dhacay, wuxuuna ka dhacay deegaan u dhow degmada Wanlaweyn ayuu ka dhacay. Marka waa sidaasi.
Khasaare intuu leegyahay hadda?
Khasaaruhu marba marka xigta waa sii badanayaan. Hadduu dhimashadu waxaan haynaa 13 qofood hadda dhimashada sii gaartay saacadee hadda aan soo dhaafnay. Dhaawacuna ilaa hadda 6 ilaa 7 ku dhow yahay.
Marka maxay tahay sababta dadkan loo dilay? Maxaa jira?
Wallahi garan mayno sababtu. Kolley gobolka Shabeellada Hoose soona Walaweyn shaqaaqado fara badan dhowr mar ka dhacdhaceen. Weli xal rasmi ah oo dadka lagu dhexdhexaadiyana ma aysan dhicin. Mar walba dadku markay diraraan iyagunba haddana faraha sii qaadi jira, laakiin dhawaanaan waxaad moodaa sanadahan dambo in maamulka Koonfur Galbeed uu dabka shidaayo dadka deegaanka dad ka mid ahna oo yacni si gaar ah u bartilmaameysanayo. Marka waa arrimahaas waay.
Koonfur Galbeed in iyadu ay falkan ay ka dambeysay maxaa ku cadaynaysaa idinku?
Cadeynta waa haynaa walaal. Dadka meesha lagu xasuuqay waa dadkeeni waaye. Dhibaatada loo geystay ciidanka geystayna waa ciidan la yaqaan oo degmada Wanlaweyn ka baxay oo gaari qaatay oo qoryaha shamsuutarka loo yaqaano wata waay. Waa dadku deegaanka waa is yaqaaneen, dadkan waa dadkeena, ma garata?
Haye.
Taasaan ku cadaynaynaa, cadeynteedana waa haynaa.
Marka maxay tahay ayaa leeyahay sababta? Dadka qaarkood waxay leeyihiin aana qabiil ayaa dadkan loo dilay oo kooxa burcada ayaa dilka geystay.
Waa been. Ana qabiil dadkaasi dadka laayay waa dad ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan ee hab qabiil u abaabulan oo dharkii ciidanka dowladda wata waaye ee mushaar ka qaato waaye. Dadkaasaa laayay.
Marka waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in haween iyo carruur ay ku jiraan. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa jirta, haween iyo caruur waa la laayay, waa la dilay, kuwo kale waa la qafaashay. Meeshaas wanaag kama dhicin. Gumaadkii ugu xumaa, ugu darnaa ee geyga Soomaaliyeed ka dhaca ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay. Markaasi waa xaqiiq, waa jiraa.
Hadda dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmay bal halkee la geeyey? Ma weli deegaanka ayaa lagu hayaa mise?
Dadkii dhintay waa dadkooda qaateen, waa la aasayaa. Dadka dhaawacmayna magaalada Muqdisho dhaawacooda usoo qaadanay, halkaan ayaan ku dabaynayna, ayaan ku dabiibaynaa. Si arxaaran dara ah loo geystay dadkii geystay, dadkii loo geystay kulli ayaguna waxaan leeyahay dee gacmaha baruur kuma haystaan. Meesha wixii ka dhacaa maamulkaas unbaa dusha saaran doonaa leedahay.
Waa garta. Ugu dambeyn, dadka hadda Walaweyn dhacdooyinkan oo kale marar badan ayay ka dhaceen, maxaa soo celceliyaa is leedahay?
Waa soo celiyay walaalkay. Maamulka Koonfur Galbeed waa mar kale aan ku celinayaa ayaa beel kamida beelaha Shabeellada Hoose dega ku haya faquuq gaar ah. Dhowr mar ayaan madaxweyne Lafta Gareen arrimahaasi siyaasiyiinta iyo dhaqanka reerka iyo duubka ay kala fadhiisteen, ayadoo la leeyahay war dowladnimada Koonfur Galbeed dadka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose degan hala wada gaarsiiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen si toos ayuu u diiday, ayuu yidhi dadkaasi anugu aqoonsan maayo, mana aqaano, dhulkan ayaga ma lahan. Dhowr maba arrintaasi ku celceliyey oo lagala soo kulmay. Marka waxyaabaha soo celcelinayo dadku in ay heerkaas ay gaarsiiseeya ay gaarsiisan macnaa gaarsiisan yihiin ninkaasa ka shaqeeya magarata.
Weerar xoogan ayaa waxaa lagu qaaday xubno ajaanib ah oo ka tirsan ururka Daacish, kuwaasi oo u qaabilsanaa miina dhigista buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari, maamulka Puntland. Wariyaheena wararka Puntland inoo soo dira, Saciid Xasan Faarax, ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku dileen shan nin oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo ah kuwii dhinaca miinada u qaabilsanaa kooxda Daacish ee buuraha dagaalka ay kagala jiraan ciidamada difaaca Puntland. Guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Kooraxanle ee nawaaxiga Guryasamo oo ka tirsan deegaanka Dhaasaan ee degmada Qandala. Waxaana halkaasi la sheegay inay ku dileen miinaystayaal ka tirsan firxadka kooxda Daacish ee ciidamadu ay dagaalka kula daba jiraan tan iyo markii uu dagaalku bilowdayna ay ciidamadu doonayeen inay soo afjaraan. Warka ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa lagu xaqiijiyey in ciidanku saaka ay dileen shan nin oo argagixiso ah kana tirsanaa kooxda Daacishka ee buurahaasi ku dagaalamaysa, halka midna nolosha lagu qabtay kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidanku ka fuliyeen deegaanka Kooraxanle ee nawaaxiga Guryasamo oo ka tirsan deegaanka Dhaasaan ee degmada Qandala. Howlgalka Calmiskaad ayaa warkan ku daray in kooxda saaka lagu dilay howlgalka qorshaysan ee la sheegay inay kooxda miinastayaasha ahaayeen ay yihiin rag miinastayaal ah oo dhowaan qarax u dhigay marxuum Jenaraal Qalyare oo ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland, kaasi oo qarax lagu dilay deegaankaasi haatan ciidamadu ay sheegeen inay shanta nin ku dileen. Waxaana qoraalka ay soo saareen ay ku sheegeen in shantuba ay ahaayeen niman u qaabilsanaa dhinaca miinada kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay weli doonayaan inay soo afjaraan guud ahaanba ragga halkaasi ku dhuumalaysanaya. Ilaa iyo shalayna ay markaasi wadeen howlgallo kala duwan oo ay ciidamadu ku soo afjarayaan kooxahaasi. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay haatan howlgallo kale ay ka wadaan buuraha kala fogfog ee dhinaca gobolka Bari, taasi oo ay doonayaan in markaasi ay ku soo afjaraan firxadka kooxda Daacish, iyada oo ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen gulufyo ka dhana kooxdaasi tan iyo markii qaraxa lagu dilay Allaha u naxariistay Jenaraal Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay ee shalay iyo weliba sidoo kale maalmihii ka horreysay waxaa markaasi buuraha laga soo sheegay in laga bilaabay dagaallo waaweyn oo markaasi lagu qaaday kooxahaasi oo lagu soo afjarayo, iyadoo ciidamadu ay sheegeen in markaasi rag badan ay ku laayeen goobo badan oo ka tirsan buurahaasi oo ay kooxda ku signaydna ay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo weli howlgalladii sii wada.
Warkan ay saaka ciidamadu soo saareen ayaase ka dambeeyey oo ah markaasi in shan nin oo ka tirsan kooxdaasi ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ay dileen, kuwaasi oo doonayay inay ciidamada iska difaacaan, hase yeeshee ay ciidamadu markaasi toogteen. Waxaa la sheegay in mid ka mid a raggaasi la qabtay, halka mid kalena ay sida ciidamada iyo wararku ay sheegayaan lagu hareereysan yahay oo la doonayo in isagana gacanta lagu soo dhigo. Xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay inay u aari doonto guud ahaanba ciidamadii ku shahiiday buuraha fogfog ee gobolka Bari, gaar ahaan taliyihii ugu dambeeyey ee Qalyare, oo ay markaasi xukuumaddu sheegtay inay u soo aari doonto kana soo afjari doonto guud ahaanba buuraha gobolka Bari kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa.
Ciidanka dowladda ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana tuulada Xaaji Cali, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ay bilaabeen abaabul dagaal oo ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu wadaa in lagu xoreeyo deegaano ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo dheer ay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in diyaar garowga dagaalka uu soconayo, islamarkaana qorshuhu uu yahay in la gaaro guulo dhammaystiran oo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ku baaqay in bulshada deegaanka ay gacan ka geystaan howlgalladan sida loo xaqiijiyo amniga loona suurtogeliyo in adeegyada dowladda ay gaaraan goobaha laga saaro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda Al-Shabaab oo wajahaya dagaal iyo duqeymo cirka ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka muuqaalka KNN. Haatanna haddii aynu eegno wararka dibadda, ururka Xamaas ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in Israa'iil ay fashilisay wadaxaajoodkii lagu soo afjarayay ama la doonayay in lagu soo afjaro colaada ka taagan magaalada Gaza. Xamaas ayaa sheegtay inaysan helin wax soo jeedin ah oo cusub, iyada oo ay hakad galeen wadaxaajoodkii Israa'iil iyo Xamaas tan iyo weerarkii Yahuudda ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Kooxda Falastiiniyiinta ah ayaa sheegtay in wadaxaajoodkooda xabad joojinta Gaza la hakiyay tan iyo markii Israa'iil ay weerar ku qaaday kooxda Xamaas oo wadaxaajoodka ka waday caasimada Qatar ee Dooxa horaantii bishan Sebteembar, iyada oo intaa ku dartay in aysan wax soo jeedin ah oo cusub ka helin dhexdhexaadiyaasha. Bayaan maanta la daabacay waxaa intaasi ku dartay Xamaas in ay diyaar u tahay inay tixgeliso soo jeedin kasta oo dhexdhexaadiyaasha la quman. Waxaa halkaasi nooga eg warkii muuqaalka KNN.